Wasiirkii hore ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska oo uu toddobaadkan madaxweynuhu xilkii ka qaaday, kana mid ahayd mas-uuliyiin uu madaxweynuhu xilalka ka qaaday oo isugu jiray agaasimayaal guud, wasiiro iyo weliba guddoomiyeyaal hay-adeed, ayaa ka hadashay xilka qaadista uu madaxweynuhu ku sameeyey, sida ay u aragto iyo weliba warar kutirikuteer ah oo bulshada la dhexgeliyey oo sheegayey in iyada iyo madaxweynaha uu kala dhex galay ama uu muddaba ka dhex taagnaa khilaaf sababay ilaa heer gacanka hadal uu madaxweynuhu u qaado. Hinde Xirsi Jaamac oo maanta warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa sheegtay in aanay jirin haba yaraatee wax khilaaf ah oo dhex maray madaxweynuhu, iyada oo dhinaca kalena sheegtay inaanay ahayn qof markaasi ay markii horeba madaxweynaha u keeneen cid loobin u samaysay, sida bay tidhi qof uu watay suldaan ama taajir markaasi madaxweynaha kala hadlay inuu xilkaasi u magacaabo, laakiin madaxweynuhu uu xulasho ikhtiyaariya uu ugu magacaabay xilkaasi. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegtay inaanay madaxweynaha wax khilaaf ah dhex marin intii ay wada shaqaynayeen, islamarkaana ay rajaynayso inaanay iminkana ku kala tegin saaxadda siyaasadda ee muxaafidka. Wasiirka ayaa sidoo kale ka sheekaysay dhacdooyin dhex maray iyada iyo dad ay markaasi magaca dhowday oo ay dhex mareen sheekooyin la xidhiidha baahi markaasi u keentay oo ay wixii ay kala qaban karaysay kala qabatay, iyadoo oo arrintaasina daba socota kadib markii dhaliila loogu jeediyey oo baraha bulshada lagu baahiyey.
Madaxweynahaygii weeye, maan ahayn qof uu suldaan waday, maan ahayn qof uu nin tijaarihii keenay, maan ahayn, maan aqrab igumuu magacaabin. Xulashadiisa ayaa Ilaahay iigu qadaray inaan noqdo wasiiradii ugu horreeyey ee qalinka madaxweynuhu qoro. Waan uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaanan qabaa inay kalsooni iyo wanaag naga dhexeeyo. Waan arkayey dhalinyaro badanoo Burco igala soo hadlayay oo leh waxbaa lagugu dhuftay baa layidhi, nabar baa kugu dhacay baa layidhi, waad isdisheen baa layidhi. Xaasha, waa ceeb waxaasoo kale, yaan laydinka maqlin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa dhaqan yaqaan, hablaha lama hadlo, xitaa lama murmo. Wax allaale wixii haddaanu xitaa khalad soo jeedino markaanu golaha joogno inuu nagu raaca mooyaane weligiina lama murmin. Marka khilaaf nama dhex marin, fadeexadi nama dhex marin, namana dhex mari doonto Ilaahay iidankiisa. Inantaa dhallinyarada ah waxaa ii keentay subax subaxyada ka mid ah oo aan ahayn maalmaha caadiga ah ee wasaaradda ay bulshadu soo gasho, oo ahayd maalinta Salaasada, ilaa 5ta galabnimo hadday igu qaadanaysana aan fadhiyo inta aan iyaga ka dhegaysanayo, ayaa waxaa ii keentay Agaasime Xamda. Agaasime Xamda ayaa ka bixisay warbixin ay ila wadaagayso. Waxay igu tidhi inantani waa inan da'yar, runtii da'deeda markaan ku qiyaasay ilaa 17 jir meelahaas baan ku qiyaasi karaya. Waxay igu tiri waa inan da'yar, way cabanaysaa hooyo, waxay rabtaa inaynu shaqa abuur u samayno, markaa bal iyadana warayso. Inantii baan waraystay, waxaan ku yidhi hooyo soo dhawow, magacaaga ii sheeg. Magaceedii bay ii sheegtay. Waxaan ku yidhi hooyo maxaad qabataa iminka? Waxay ti waxba ma qabto, waxaan ka shaqeeyaa ma jiro. Waxaan ku yidhi maxaad qaban kari lahay? Wixii ay tidhi iminka waan qaban karayaa ma xasuusto runtii, waqti dheer baa ka dambeysay. Dabadeedna waxaan ku idhi yaad ku tiirsan tahay? Baahideediibay waxay ku dartay inay u baahan tahay guri ay ku noolaato, guri ay ku noolaato inay u baahan tahay ayay inantii ku dartay baahideedii. Dabadeedna waxaan ku idhi hooyo wasaaraddu dadka way dar yeeshaa, fitinka iyo dhibaatadana way ka gurmataa, hase yeeshee ma abuurto. Waxaa tahay ilmo aad u yar oo da'deedu ay hoosayso, inan baad haddana tahay, qol cidlo ah kuuma kirayn karayo, waayo waxaad u baahan tahay cid kugu ilaalisa oo adiga dee naftaada weli maad gaadhin heer laguu sii daaya inaad xayalla adigu suuqa ugu noolaato. Hase yeeshee aan ku weydiiye, meeye faamligaagii, aabbahaa, hooyadaa xaggee bay jiraan? Inantaasi waxa ay iigu jawaabtay hooyadeed iyo aabbaheed inay kala maqan yihiin. Ma xasuusto inay hooyadeed markaa dhimatay iyo inay kala tageen, balse waxay ii sheegtay inay ayeeyadeed hooyo oo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo eriyadeeda ku nooli, inay korisay oo ay gacanteeda ku hayn jirtay. Hase yeeshee iyadoo dhowr iyo toban jira ay ka timi ayeeyadeed, isla markaana ay u timi aabbaheed oo reer kale leh oo Burco deggan, markaana ay la noolaan kari weyday gabadhii uu aabbaheed qabay. Sidaa aawadeed ay ku soo gashay Caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Markii ay caynkaa iigu warrantay, waxaan ku idhi, "Hooyo, waxaan samaynayaa, aanu kuu samayno shaqo abuur." Hargeysana exactly ay la joogtay inaabtideed oo ay inaabtideedna la joogi kari weyday markaan ay suuqa ku dhex nooshahay. Waxaan ku idhi, "Hooyo, waxaa tahay qof yar, gabdhuhuna waa hilib, cidlo laguma sii dayn karo. Haddaanu shaqo abuur kuu samayno, xaggee baad ku tiirsanaanaysaa? Yaanu kugu ogaanaa ee aanu kuu dhiibnaa? Habaryaraha, abtiyada, adeerada, eedooyinka, qof aabbahaagii ku dhalay. Haddaanu annagu adiga support garayno oo daryeelkaaga bixinno oo aad qof lacag le noqoto oo aroortii iska shaqo tagto oo guriga aabbahaa timaadid, gabadha aabbahaa ma guriga ka bax bay ku odhanaysaa? Waa maya, waxbaanay ku siinayn, adaaba isku filan. Haddaad gurigiinnii ku noqotid oo aanu kugu ogaano, hooya, ka warran?" Waxay tidhi, "Kuma noqonayo cid family ah oo waa taa Samsam ay saxaysa Xamdi ee ay dhinac taagan." Waxay tidhi, "Cid family ah oo aan haba yaraate ee ku noqonaya ma jirto." Waxaan weydiiyey, "Hooyo, ma balwad baad yaraanta ku yeelatay? Waa maxay sababta? Inan yar baa tahay, caruur baa tahay." Anigoo u diyaara xitaa hadday tidhahdo haa, sidaan wax ula xallili karayo ee kale inaan ula xallilo. Waxaanu isweydiinay inaanu xitaa Xamdo walaasheed aanu gurigeeda geyno. Xamdi soo saamayahayn inaanu Xamdo walaasheed gurigeeda geyno oo aanu iyadana maalgelinta ku siino oo ay guriga ka shaqo tagto, annaguna aanu ku ilaalino. Tiina way diiday. Waxay ti, "Ma doonayo, waxaan rabaa inaad gurigaara ii kiraysaan, isla markaana lacagta i siisaan, aan si xorriyada u noolaado." Markaasaan weydiiyey, hooyaan ahay inkastoon mas-uul qaran ahay, hooyaan ahay inkastoon mas-uul qaran ahay, dumar baan ahay. Waxa weeyaan, waxa la nin reer u weyn iyo naag naagi ka umulis, midna siduu wax u og yahay wax uma sheego. Waxaan dareemi karayaa wax kasta oo qofka ehelkiisa ka fogeyn karaya. Qoraaga isagana aan social mediaha ku arkay ee sheegayey, Gahayr ayaa kolley uu ku qornaa, ee sheegayey in aan buug uu yidhi iga caawi. Way jirtaa buuggaas, way jirtaa, laakiin yaa lahaa buugga uu igu yidhi iga caawi? Horta marka ugu horreysa, waxa deeqda la yidhaahdo Ilaahay baa bixiya. Anigu qofka aan wax siinayana Ilaahay baa iiga qoray, ee qof aan anigu la jeclaadaa ma jiro, ama aabbahay ha dhalo, ama bulshada reer Somaliland ha ahaado, ama qof qaxoonti inugu ah ha noqdo. Qofka waxaan siiyaa intii Eebba iiga qoray oo qura. Waxaana dareemi kartaan dalkeenna dee taajirka iyo qofka tuugsadaa ku wada nool, waana Ilaahay bixintiisa ayay ka mid tahay. Qofkuna inuu wax iga helo iyo inuu wax iga waayaa waa wax caadiya oo qaybka Alle agtiisa ah. Gahayr wuxuu i weydiiyey inaan buug ka bixiyo, waa run, laakiin isweydiinta meesha taalla waxay tahay, buug ayaa lahaa? Buugga miyuu ii keenay oo waan akhriyey oo waxa ku qoran gudihiisa waan eegay? Dhammaan bulshadeeda qiimaha badan waxaan u sheegayaa, buugga wuxuu iigu sheegay Gahayr inuu leeyahay qof dhintay oo gabadhi. Qofkuna sida aynu ognahay, wixii aan sadaqataljaariya ahayn in loo kaydiyo oo qof dhintay laga dabageeya ma habboona.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.
Gaar ahaan bahda saxaafadda waxaan leeyahay, maynu kala tegin. Waxaan ahay siyaasi Somaliland u dhashay, meel inaan u sadcaalo ha iiga biqina oo safar iguma jiro. Safxadda siyaasaddana waynu ku kulmi doonnaa sidaynu horeba ugu kulmi jirnay, anigoo ah gabadh xubinka ah xisbilxaakimka Kulmiye.
Haddaba haddii aan dib ugu yaro noqono taariikhda siyaasadda ee wasiirka, waa markii ugu horreysay ee horta uu madaxweynuhu xil ka qaado mid ka mid ah golihiisa wasiirada xubin haween ah. Sidoo kale waxa ay Hinde Xirsi Jaamac ka mid ahayd xisbiga Kulmiye muddadii uu kaambeynka adag ku jiray ee ololaha doorashada, waxaanay dhinaca kale ka mid ahayd xubnaha ka soo jeeda gobolka Togdheer barigiisa ee sida weyn uga dhex muuqday saaxadda siyaasadda intii uu xisbigu talada hayay, gaar ahaanna intii uu markaasi madaxweynaha ahaa Muuse Biixi Cabdi. Hore waxa ay uga tirsanayd xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo ay markaasi uga soo digarogatay Kulmiye, iyada oo xisbigaana muddo dheer ay ka tirsanayd ahayd qof caan ah oo inta badan ka hadla arrimaha siyaasadda ee xilligaasi xisbiga Kulmiye uun uu talada hayay madaxweynihii hore ee dalka Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Hinda Xirsi Jaamac ayaa waxa ay ahayd oo ay xubin ka ahayd saddex weyna oo ku jiray golaha wasiirada ee xukuumadda, iyada oo iminka dhinaca wasiirada marka laga hadlayo xilkaasi iyada laga qaaday, loo magacaabay ama lagu bedelay qof ka soo jeeda deegaanka ay ka soo jeedo oo nin ah. Halkaana waxaa isku dhimay Tiradii xubnaha golaha wasiirada ee haweenka waxaa iminka jiro keliya wasiir iyo wasiir ku-xigeen, laakiinse madaxweynuhu waxa uu magacaabay xubno dhowr ah oo agaasimayaal guud ah oo haweenuhu magacaabay, saddex agaasime guud iyo laba xubnood oo midna ay xubin ka tahay commission, midna ay guddoomiye ku-xigeen ka tahay commission kale.